Mawduuceennan maanta waxaa ka mid ah nabadeyntii magaalada Ceerigaabo oo adduunku uu bilad ku siiyey Saciid Deni, madaxweynaheennana meel lagu soo hadal qaaday, nabadeyntaana qiimihii ay lahayd uu ku kasbaday aynaan haynin. Bulshada Somaliland, gaar ahaan intii aan ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, fikradaha aan ka arkay iyo ra'yada aan ka arkay oo isu soo taraya ayaa waxay muujinayaan dadku in aanu maanta kala jeclayn qaar badani markaad aragtidooda aragto in Somaliland maamul goboleed noqoto iyo inay Somaliland Jamhuuriyaddii Somaliland noqoto, inayba wax isku khaldamaya maanta oo la isku dhex milayo ayba noqotay. Siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna dadka shacabka reer Somaliland u sheegaysa in bisha Disembar la helayo aqoonsi, taasna bulshada Somaliland rajo abuur u samaysay, iyo shacabka oo si u jaahwareersan geesinimadii iyo difaaciddii qarankii aynu ku naqaanayna aniga xaqiiqatan aanay iiga muuqanin. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaabee biladda ee loo yaqaano ee biladda Nobel Peace Prize oo sida la sheegay madaxweynaha Maraykanku aad u raadinayey, ayaa warar sheegayaan in madaxweynaha Puntland lagu abaalmariyey, taasoo nabad uu ka dhaliyey gobolka Sanaag loogu abaalmariyey. Waa arrinta mucjisada ku ah shacabka reer Somaliland ay yaaban yihiin. Bal haddaba marka hore aan idin daawisiiyo biladda iyo wakhtiga la guddoonsiinayey Deni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu abaalmariyey bilada nabadda adduunka, taas oo uu guddoonsiiyey xisbiga maxalliga ah oo lagu magacaabay Xisbiga Shaqaalaha. Bilada nabadda adduunka oo uu bixiyo guddiga Nobel ee dalka Norway ayaa ah abaalmarinta markaasi caalamka ugu qiimaha badan ee lagu maamuuso hogaamiyo iyo markaasi shakhsiyaadka ka shaqeeya nabadda, iyadoona uu sanadkan waayey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uuna si weyn u raadiyey. Munaasabadda guddoonsiinta oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa markaasi guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha Puntland Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane ka sheegay in madaxweyne Deni uu ku guuleystay nabdeynta gobolka, gaar ahaan Puntland, isagoona tusaale usoo qaatay shirkii Ceerigaabo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ila aragteen iyada oo la leeyahay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa la guddoonsiiyey biladda nabadda adduunka, iyadoo lagu guddoonsiiyey nabaddii iyo heshiiskii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani shacabka reer Somaliland hadalhayn badan bay ka dhex dhalisay, iyada oo hore aynu u ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ka ammaanay Siciid Deni isla goobtaasi uu ku sugnaa, caddeeyena inuu qayb ka ahaa nabadda Ceerigaabo Siciid Deni. Dadku wakhtigaa waxay isweydiinayeen dhaqaalaha Ceerigaabo ku baxay ee lagu nabadeeyey, ee gogosha lagu dhigay, ee waxaasoo wufuudi ku tagtay, ee intaasoo gaadida shidaal loogu shubay, ee intaas oo ciidanihi ee amniga ilaalinaya ay la siinayey, waxay ahayd hantidii shacabka reer Somaliland. Halkee ayaa Siciid Deni ka soo galay ayaa dadku isweydiinaya. Muxuuse ku mutaystay Siciid Deni in lagu ammaano nabadda Ceerigaabo ayaad qayb ka tahay, iyada oo aanu ahayn gobolka Sanaag gobol ka tirsan meel Siciid Deni xukumo ee aynu u naqaano gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland? Dadku taa ayay isweydiinayeen wakhtigaa. Waxaase maanta ku soo biirtay in adduunkuna uu bilad ku siiyo Siciid Deni nabaddii Ceerigaabo. Bal haddaba daawadayaal, dadku waxay isweydiiyeen halkay taasi iska qabatay, waana jahwareerka ummadda reer Somaliland markaan u tegey haysta ee ay isweydiinayaan sida ayna arrinteennu mid Somalilandnimo dhab ah oo Jamhuuriyadda Somaliland qadiyaddeeda ka turjumaysa aanay ahayn hadallada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaya.
Waxaa taa dheer, daawadayaal, oo runtii anigu aad iyo aad aan ula yaabanahay, hadalna aan gudaha Somaliland lagu dhiirin jirin oo iminka aad iyo aad isu soo taraya, oo aad meelaha qaar ku arkayso dadka qaar ay si dhiiran u odhanayaan: haddii maamul goboleed aynu noqonno maxaa ku jaban? Weli maynaan soo marin stage halkaas oo kale ah. Waxaad arkayseen haween TikToka wareegayey oo magaalada dhexdeeda si dhiiran uga odhanayey, oo weliba haweenka caanka ahee Somaliland aad iyo aadka ugu badan dhinaca social media, oo aad mooddo inay fariin xambaarsanayd in ay wareejinaysay haweeneydaasi in aynu maamul goboleed noqonno waxba kama qabno. Waa hadallo dhiiranaan oo aan shacabka reer Somaliland hore u arag, xukuumada Somaliland oo hore u soo jirayna dhexdooda hore looga odhan jirin. Waxaad mooddaa bulshada in la gaadhsiiyey markaad aragto sida yaabaha ay u doodayaan iyo maxaa la yidhaahdaa doodaha dhex yaalla goobaha yacni lagu falanqeeyo siyaasadda, in uun maxaa la yidhaahdaa qaarna difaac adag ku jiraan oo ay leeyihiin maxaa inaga xun, qaarna ay leeyihiin war soodinkan maamul goboleed inaga dhigay, qaarna ay leeyihiin war dalkiiba ma hayno, qaarna ay leeyihiin nimcaynu dabaalanayno. Dadka badankiisa waxaad u dareemaysaa in ay yihiin maalinba xukuumadda jirta iska dabayaaca, mabda ay leeyihiinna qaar fara badan waxaad dareemaysaa inaanay mabda ay leeyihiinna aanad garan karinba, sababtoo ah midaad shalay ku ogeyd inuu xukuumaddii hore difaacayey, inuu xukuumaddii hore leytal khadar u haystay, inuu xukuumaddii hore u yaqaanay mid qarankan danu ah, ayaa maanta ku odhanaya Kulmiyaana lumiye iyo Muuse Biixaana lumiye. Wax allaale wax halka ku qabo oo maxaa aan ka ahayn maalin dagaalkana ma jirto. Marka ummadda badan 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 waxay soconaysaa mabda' ma jira ee waxa weeyaan waxaa la yidhaha ku shubasho, yacni maantana annagaa joogne noo hadla. Ummadda haddii sidaa loo jiheeyo oo xagga qalbiga iyo quluubta laga qabsado oo baahidooda loo isticmaalo oo dabadeetana laga dhigto users wax la isticmaalo oo maalinba dhinac la yidhaahdo u nacamleeya, waxaa ku lumaysa dantii guud. Dad badan oo runtii qalbi adag oo niyad adag oo ay waxa jira u muuqdaan oo doonaya in ummadda reer Somaliland halka ay ku jihaysan tahay iyo waxa loo hayo iyo qarannimada halka ku dambaysay loo sheegaana way jirtaa. Balse bulshadan runtii anuun kulligood ku wada sheegin, in badan oo weliba dadka dowlad dabayaaca ah waxaan ka dareemay inay maalinba ninka jeebka u buuxiyo un ay odhanayaan kanaa leytal khadarkii adduunka, wax socdan aanay waxba ka ogeyn. Haddaad tiraa war maxaa jira, war halkee laynoo wadaa, war waxaa maxaa laga yeelay, war e-visa maxaa laga yeelay, war maxaa la yidhaha hawadeennii la caqabdeeyey maxaa laga yeelay, war diyaaradahan iska soo degaya ee dabeetana haddana fiisa ina weydiinaya maxaa laga yeelay, waxba kaagama jawaabi karaan. Wax allaale waxay kaaga jawaabi karaan ma jirto. Keliya wuxuu ku odhanayaa un dalka Muusa kharribay, maantana Ciraa leytal khadar ah, shalayna Muusuu kugu lahaa waa leytal khadar. Markaa qolaa jirta iyagu aynaan wax badan ka qori karin oo maalinba dhinaca loo badan yahay un iyo ciddii maalintaa bixisa masaariiftiisa ku odhanaya un kanaa leytal khadarkii, laakiin jiha loo socdo iyo meel loo wado iyo haddii Hargeysa lagu soo koobo iyo haddii maamul goboleed laga dhigo midna aan dan ka lahayn, calooshiisu inay buuxsanto oo uu qayilo un ay muraadkiisu yahay. Waxaan kaloo arkaa in badan oo runtii dalkan maxaa la yidhahdaa aqoon-yahankiisiya oo inay intay isu yimaadaan odhan lahaayeen war waanu aragnaa oo waxaasaa khaldan odhan lahaayeenna ay individual midba meel yar Facebook wax ugu qorayo, oo taasina aanay waxba ka taraynin xukuumaddani halkaa inoo wado ama sida ay inoo maamulayso inaanayn waxba ka taraynin, ee uu noqonayo uun qof Facebooker ahoo dee markaa uu maaragtay waxaa yaruu markaa qoraya uun inta la akhriso hore loo sii dhaafayo, ciday wax ka taraysaanaanaysa. Waxaa loo baahan inta laisu yimaado in la xisaabtamo. Waxaa loo baahan yahay golayaal mid xukuumadda la xisaabtamo oo yidhahda war sidee wax u wadaa. Waxaa loo baahan yahay bulsho jeclo qarannimo ka muuqato intay isugu yimaadaan goobaha gooba isugu yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan oo jeclo qaran isu diiwaan geliyaan oo yidhaahdaan war waxaanu aragnaa wixii lagu tabcay wax badan baa ka khaldane, xaggee laynoo wadaa? Kuwaana inta badan arki maysid. Xukuumadda iyo inta taageertaa waxay kugu odhanayaan maalin walba ilaa December ayaa dalka la aqoonsanaya. Aad baan u soo dhaweynaynaa, ugu faraxsannahay, u jecelnahay. Waxa keliya adduunka noogu qaalisanana waa aqoonsi.
Laakiin wax badan oo aqoonsiga ka hor la sahlayo oo dadkii lagu tacadiyey oo dalkii lagu tacadiyey oo jamhuuriyaddii Somaliland ee magaca iyo milgaha iyo qiimaha lahayd ay ku dhimatay baa noo muuqatee. Ilaahay aqoonsiga ha keeno hadduu jiro. Haddii ay tahay maaweelana, waxa weeyaan shacabkii iyo dalkii midna fare inooguma jiraan. Waa in la maaweelinayo iyo in meel aynaan garanay inoo wada. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, waxaan waa ku tacabteen. Xukuumadda iyo hoggaanka iyo madaxweynaha markaa jooga iyo cidda la shaqaynaysaana waa dad uun innaga Somaliland u dhasho aynaan kala jeclayn. Kii meel wanaagsan inoo wadaana waa madaxweynaheennii iyo xukuumaddeenii. Kii ina khaldaya ee waxaynu ku tacabnay doonaya inuu hagardaameeyo oo lugooyo oo ama NGO uu ka adduumaysto ka dhigtana, dee inaynu iska qabanno oo nidhaahno war nama anfacdid baa meesha ku jirta. Difaaca indhala'aanta ah haddaynu lexejeclo Somaliland ah inaga dhaxayso, war annagu xukuumadihii hore ee aanuba taageersanayn waxyaabaha ay ku khaldan yihiin waxaanu lahayn ka jooga. Difaac indhala'aana oo aanu qarannimada ku waayno hal point oo aanu isnaano qarankay u daran tahay kamaanaan aamusi jirin, wallahi baanaan ka aamusi jirin. Waxaan xasuustaa waqti ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha gurtida Maxamuud Salemaan Maxamuud Aadan ay tageen Jabuuti. Dadkii ugu horreeyey lahaa waxaa ka keenteen noo sheega baan nahay, noo sheega waxaad ka keenteen. Laba oday oo dalka ugu sarreeya isku raacdeen oo Jabuuti ku tagteen, wixii aad inooga keenteen ummadda u sheega. Haddaynu inagu dad aynaan garanayn wax allaale iyo waxay inoo keeneen aynu hor qaarkiin hor yaacaan oo dabeetana difaac ka galaan oo dabeetana qarannimadiiba aynaan meella kaga warramaynin, dee ma noqonayso. Oo waxa weeyaan shakhsi difaac baynu noqonaynaa, qaran difaac uma jeedno. Shakhsi difaacuna uu iska soo dhammaadaa. Ninkan xukunka joogaa markuu waqtigiisa dhammaysto halkaasuu ka baxaya. Adigiyaagan difaacaya ee maalin walba qaylinaya iyo cadow Jamhuuriyadda Somaliland la liidin kala tegaya, xaggaad ku dambaynaysaa? Qarannimadaad ilaashanaysa meeday? Ninkaa xukunka joogaa berituu gurigiisa iska fadhiisanaya. Muuse Biixi baa shalayta joogay, gurigiisuu iskaga jiraa. Adiga iyo cidda laydiin kala tegay wax laala wuxuu ku ogaya ma jirto. Mid kale oo maanta aad saa uga daba qaylisaana adiga iyo wuxuu idiin kala tegayaa uun cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka kula doonaya iyo kuwa hawada kaa xidhaya iyo kuwa eerboodada kaa xidhaya iyo kuwa diyaaradaha iyo duulaanku abaa laydiin kala tegaya. Isna waqtigii faakihaysi buu meel ku qaadanaya markuu waqtigiisa dhammaysto. Ma ka fakertay adiga iyo yaa laydiin kala tegaya? Kula xisaabtan intuu joogo halku kuu wado, kula xisaabtan waxa uu kaaga tegayo, kula xisaabtan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland siduu ilaalin lahaa. Wax sahlan maaha qarannimadu, waa waxaynu ku tacabnay, waa waxaynu wada doonayna dhammaanteen. Safarkii madaxweynaha ee maxaa la yidhahdaa Itoobiya uu ku tegey, wax alla wuxuu kala soo noqday cid ogi ma jirto. Sidii hees laynoogu qaadaya lahaa, waxbaa soo socda la yaab leh, waxbaa soo socda surprise leh, ayuunbaad arkaynay airportka nin xiiqsan intuu dhowr ere inagu yidhi, weliba cidna waxba ima weydiin karta, halkaa ka baxay. Meel alla meelay ku dambaysay cid wax is weydiisay midna ma jirto. Haddaad tiraahdo war maxaa laynoo keenan, waxa lagu odhanayaa nimcaynu ku dabaalanana iyo nimcaynu ku jirna. Dalku halkaa ayuu imika marayaa. Waxyaabaha ugu weyn ee socdaana waxa weeyaan jaah wareer aan meel loo jihaysan yahay cid garan kartaa jirin. In aynu jahwareer ka baxno oo aynu meel ku jihaysnaano waa midh muhiima. Dalka qofna wuxuu inoo hayaa hoggaanka, dadna waa dadkii shacabka ahaa ee iska lahaa ee loo shaqaynayay. Waxaanu nahay kuwii loo shaqaynayay, kuwii qarankan maxaa la yidhahdaa loo ilaalinayay baynu nahay. Haddaynu aragno cidaan qarankan inoo ilaalinaynin, waa inaynu kula xisaabtanno. Ma aha in bulshada aad iska dhaadhicisaan maalinba kuwa jooga iskale, ma aha, cidi ma laha dalkan, innaga oo dhan baa leh, innaga oo dhan baana ilaashanayna. Kaynu u codaynay ee codka siinay ama si ama ha siinayno, ka hoggaanka joogaa waa shaqaalahaagii, madaxweynuhu waa shaqaalahaagii, kuwa isagu xilka uu sii dhiibay waa shaqaalahaagii. Sida aynu doonin hadday inoogu shaqayn waayeen waa la xisaabtamayna. Wax xun ma doonayno, wax wanaagsan inay inoogu shaqeeyaan baynu doonayna. Maalintii wax wanaagsan inoo qabtaana waxaynu leenahay alxamdulilah. Bal waxaan arkayay kuwa nabadda Ceerigaabo la leeyahay, nabad baa Ceerigaabo ee dani lagu siinaya shahaadada ee shaqaalaha ahaa ayaa shahaadooyin la guddoonsiinaya lalahaa. Waa shaqaale dantu waajibaadkii ay mushaharka ku qaadanayeen bay soo guteen. Dee sabab loo soo fayliyo la yidhahdo shahaada laydinku siinaya dee ma jirto.
Waa un dad doonaya inay kamaradaha ka muuqdaan uba barnaamijyo marba samaysanayo, qorshe yar samaysanayo, mashruuc yaroo lacag lagu cuno, waraaqa iyo shahaadooyin lagu soo sameeyo la samaynayo. War ummadda baahan baa u baahnayd inaad magaalada masaakiinta baahan waddooyinka fadhiya intaa u qaybsaan tidhahdaan kuwa baahanay ha dhergaan, alxamdulilah waanu soo shaqaynay oo maxaa la yidhaha baaqi intaasaa noo soo hadhay. Qof waajibkiisii shaqo gutay sabab aad intaad meel usoo istaajisa tidhaahdo shahaadan ku siinaya ma jirta de. Waa waxyaabaha cusub ee pictureska cusub ee sawirdoonka ah ee ammaandoonka ah ee wax allaale waxa ka soo shaqayseena Siciid Deni baa caalamku shahaado ku siiyey, oo isagii baa sheegtayba inuu idinka laftiinu aad shaqaalo u ahaydeen oo isaga ay idiin shaqaynayay. Madaxweynahaana qiray oo yidhi waa ku ammaanayna. Marka idinkii baaba waxaa qornaydeenba kuwa Siciid Deni u shaqaynayay oo halkaa hawl ka waday. Intii baaqiga yaraa idiin soo hareen halkaad masaakiinta u qaybin lahaydeen baa kuwii waajibkooda gutay shaqaynayey ee mushaharka ku qaadanayay shaqaalaha madaxtooyada ahaa baa tidhahdeen shahaadooyin baan ku siinayna.